Ay ka yimaadeen asal ahaantooda. Haddii aan adiga laftigaaga ku ogeysiinana, haween waa ereyga la yidhaahdo haweyn ama hawaayin, waxayna ka timid heestii hooyadu odhan jirtay: "Hawaayin wax siiso hooyo, hawaayin Wardheere aabbee, hawaayin walaalo dhowra, hawaayin Soomaali weynta." Marka koonfurtu ereyga hawaayin waxay u yaqaanaan haweyn bay u karaan. Si laysugu keeno ereyga hawaayin iyo ereyga haweyn ee koonfur ku jiray, waxaa la keenay ereyga dhexdhexaadka ee la yidhaahdo haween. Waxaa jiray ereyga la yidhaahdo dumar. Waa laba erey oo laysku kabay, ereyga du iyo ereyga mar. Waxaana laga wadaa bu'da, du'du, ereyga du macnihiisu waa bu, marna waa maridii, waa joogto, booska ay joogto. Marka bu'dii ama ubucdii bay joogtaa baa laga wadaa qofka haweenkaa. Waxaa jira ereyga la yidhaahdo gabar. Mudane madaxweyne, ereygaasi wuxuu ka yimid kabar, qayb, macnaha qayb baanu ka nahay wax walba. We are a part of everything. Wax walba qayb baanu ka nahay. We are a part of development. So haddaanu wax walba qayb ka nahay, waa inaan wax walba wanaaga, maadaama dheeftii aan dhibtii aan qayb ka nahay xalinteedii, dheeftiina inaan qayb ka noqonno xalinta helitaankeedii. Waxay ka mid ahayd waxyaabihii meesha lagu gorfeeyey. Haddaan tusaale u soo qaadanno maansooyinkii loo adeegsaday ereyadaas, waxaa ka mid ahaa: Dalkeennu markii uu burbure dunya kala baday, umula dooxu markii u dhiciyo sodad qalatowga, afka iyo labada daan markay durug fogsi gaadhay, markii dalal kale loo tagay cayrta daba hayso, markii ay dantiri rajadu lana diqoobayey, dumarba dalkanu kaco dib ugu afoobay, iyaga damiyey colaadihii qiiqu daba yaallay, iyaga dahabyada u gaday dalab heshiiseedka, iyaga diricyada u gado daribna soo loogay, iyaga damiirkoodii huro damaqu riixriixay, iyagaa dantaas guud gartiyo dawada Soomaali. Mudane madaxweyne, mar kale aanu isxusuusinaynay inaannu karti leenahay, ragga inaannu ka awood badannahay maaha aanan ka awood yarayn, laakiin aanu ku mashquulnay intaan iyaga soo dhisaynay, ayaannu waxaannu nidhi: annaguba libaaxyaannu nahay haddaan luqunta taagnaye, dumar laylyo baan leenaho lidnima aqoone, annagaa ku laaqnayn waxaad libin ku faantaane, laandayrti iyo laysla fahan dabinkii lalaaye, tartan baa la loolamahayaa laykan dabadeed.